Bajaajlayda Gabileyna waxa ay ka cabanayaan oo ay cabasho xoogan ka muujiyeen sumad cusub oo gaadiidleyda Somaliland xilligan la sheegaya inay qaataan lagu soo rogay. Maxamed Xasan Sheekh Axmed Jubba ayaa warkan inoo soo diray.
Gaadiidleyda kala duwan ee ka shaqaysta gaadiidka loo yaqaano bajaajta ayaa sida finta uga qayliyey taarikada cusub ee xukuumaddu sheegtay in lagu bedelayo taarikadii hore ee gaadiidka. Bajaajlaydani ayaa sidoo kale waxay ka hadleen arrimo dhowra oo ay cabasho ka muujiyeen. Haddaba bajaajlaydani oo la hadlayay telefishinka caalamiga Kalsan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Okay, marka hore waxaynu ka hadlanaa waa lambaradii iyo arrinkan ay dawladdu keentay. Waxa weeyaan horta lambarka waa la bedeli karaa oo qiimo kuma fadhiyo, laakiin ha la bedelo waxaa dadkii waxa weeyaan in la helo wax macquula oo dadka bini'aadanka qancin karaa. Waayo haddaan idhaa lambarkii waan bedelo, milyan lacag ama $60 baan doonayaa, dee dadkii ma qaadi karaan. Yaa ta labaad waa in la kalaa marka hore lambarkii bajaajta, waa in la helaa lambarkii taksiga, waa in la helaa lambarkii brefetka, waa in la helaa lambarkii baasanjarka rakaabka. Dhaqaalaha markaa la heli karaa. Ya okay, laakiin haddii hal lambar un baan ilaa taksiga ilaa lankruuselka ku dhajinaya milyan lacagaan qaadanaya, macquul ma noqonayso dee. Ya dadka shicibka waa in la eego, waayo dawladdu waa inay shay kasta dawladda ay u gacan geliso, ma aha dadka shicibka. Ninka shicibka wuxuu doonu ka yeelaya, intaasaan anuu siinaya. Waayo dawladdu waa ina caqligu wax walba lagu daraadee qorshay soo deji lahayd, laakiin isagu inuu eego, inuu qofkii shicibkii tiisuu eegaya, duruufta shicibka haysata ma eegi kara de. Mana lacag laga doonayo, waayo dawladdii baa meesha ka dhex baxasay ka dhiganta. Imiga eeg, waxaad arkaysaa dhulka baakinka dawladdu lahaan jirto lagu odhanayo shicib baa yeeshay. Waxaad arkaysaa haamihii oo lagu leeyahay shicib baa hore u haysan jiray.
Anigoo odaygii bajaajta u da'weynaa, waxaan u aragnaa waxaasi inay nagu tahay dulmi, waayo ah gaadiidkuu leeyahay taariko, annagu ma garanayno taarikadan labaad ee wadaan. Gaadhi walba horta lambar buu leeyahay, buug buu leeyahay, way isku salaysan yihiin. Waxanna waa mooto, soo aad garatay maa? Horraanteedii horay timid ma ay lahayn lambarro. Kadib markii ay dawladdu ku waajibisay lambarradii waanu qaadnay annagu. Gaadhi walba lambarkiisii buu wataa, jidmarintii waddabaristii buu leeyahay. Waad garatay soo maaha? Waxa meesha ka baxsan haddaba tooy intaasoo dhiba dawladdu ku hayso ay maalintii 3000 bajaajta ka qaado, waajib nooguma laha inay tidhaahdo sagaalka gaadhiga la arko waa la xaraynaya, dirawalkana milyan baa lagu ganaaxaya. Taasi waa nagu qalad. Waxaanu leenahay dawladdu hoos ha u eegto, dakhliga u badan bay soo xidhaysaa dirindiirtaasi, ciyaar maaha, mushaahar badan bay bixisaa. Waxaanu u qaadan lahanay way leedahay baanu leenahay, way leedahay, way maan Ilaahay dadka abuuro.
Nahay wax bajaaj ama Gabiley ha joogto ama Boorama ha joogto ama Wajaale ha joogto, wax bajaaj oo lambarkaa cusub lagu xidhi karaa ma jirto, mana hayno, kamana xidhi karano. Kuwa lambaradayadii hore ee nuugu xidhnaa ayaabaan ku xidhanana. Ayaantii dhaweed waxaan bixinay 6 biloodii, bishii sagaalaadna waan ku jirnaa, haddana lacag kale ma hayno oo aan bileedha iyo wax ku xidhxidhano. Waxa weeyaan walaa salaamu calaykum warahmatullahi.
Se laakiin dawladdu malahaana, dawladdu bajaajkan camal aan ahaynba ma haysa baan u malaynayaa. 24 saacadood lala daba ordayo iyaga, waxaan ahayn aan la eeganin. Yaa mid hadday wax samayso sagaalka kalea lasoo xaraynayaa, taasina waa qaada ma soconayso dee. Yaa 10-ka habeennimo xareeda eeg, iyaga haddana dhari dabka u saarnay, annaga dhari baa dabka noo saaran oo dheeriyo 10-kaa iyo xilliga cadceed kululkan ordanaba. Liisanadan iyo biladhadan cusub ee samaysta laleeyahay lacag goysana ma hayno. Yaa dawladduna yaan nagu xisaabtamin, yaana naga sugin, yaa mana hayno. Haddii ay nagu caawinaysana waanu ku xidhan, haddii kalena nacdaa nagala tagaan.
Biloobaya dowladda waxaan u sheegaynaa $60 oo lacag oo liisanana la weydiiyo annagoona haynoo dhallinyartii magaalada. Yaa markaa waxaanu ka cabanaynaa anagoo tahriib baashana lagu joojiyo. Markii horeba laysoo amaahiyey baasha oo sideedii kaleba haddana wax u ururaya baashiyo amaahdii haddana oo haa lacagtiina laiga sugayo oo haddana $60 kee laygu yiro xakeen lixdanka markaa ka keen. Yaa markaa waxaan sheeganaa madaxweynaha Somaliland annagoo gobolka Gabiley oo soo saarnay Muuse, waxaanu kuu doorananay annagu inaad dhallinyarta shaqooyin shaqa abuur iyo wax kasta u samaysid. Annagu dee kumaanu doornayn maalin kasta in $60na la weydiiyo madaxweyne. Markaa taasi wax naga qabta maaha dee haddaanu nahay gobolka Gabiley. Yaa anagu shaqa abuur dhallinyartaabaanu iska naho, kaariyoonkaygaa iska eryana saddex lugood yaa 2000 baan maalin kasta xiimnaa. Marka maalin bana la qabto la yidhaahdo xorriyaddana laga qaaday, la yidhahdo 10-ka xareeya, marna la yidhaahdo $60 keena, 200,000 na loo jaro.
Waxaan ka sheegaynaa gaadiidleydii bajaajleyda ee gobolka Gabiley, taasi oo aanu halkan ka sheegayno in caburin fara badan lagu hayo. Taasi lacagteeda ma awoodno, waana $80 lacaga, dadkuna oo yoom kudira saaxiibad ciyaal ayuu badan yihiin. Haddii aad bilaash noogu siinayna waa halkayga, haddii kale wax taarig oo aan samaysanna abeeratay waxba kama jiraan. Hor saas ma maqlaysaan?
Anna dee weliban yaroo ku darayaa bal baraarujina dowladda 10-ka xerayana tidhi waxaas waa cagajuglayn, kama yeelano. Taarikada cusubna haddii nala siinayna waanu ku xidhna, haddii kalena ma haysano. Haddii kale baarkankaasaanu dhigana, aanu ka tahriibanaa, tuur duurkaanu gelanaa. Waxaan leeyahay waxaadnu kuu doorannay gobolka cagaaran in aadna ilaaliso, laakiinse maadaama sidaas samaysay inaannu duurka galna oona ma haysano.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.